Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan reer Somaliland, maanta xan ma wado. Idaacadda Codka Shacabka Somaliland maanta waxay wadaa ogeysiis. Maanta xan fresh ma jiro. Maanta waxaa weeyaan waa wada ogeysiis weeyaan idaacaddu. Kow, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta ururka la yidhaahdo ururka UA. Ururkaasi wuxuu hirgelayaa dowladda Cabdiraxmaan, insha Allah bidnillahi kariim, markuu yimaado Cabdiraxmaan kursigaa, markuu fadhiisto, dhammaan reer bari iyo galbeed ururkayga wuu u furan yahay. Ururkayga shuruuduu wataa. Markaa muxuu yahay shuruudaha? Kow, inaanu qori qaadan karin ururka. Laba, in uunu toorrey qaadan karin. Saddex, in budh weyn ama sida wegar la yidhahda ama budhka weyne madaxa weyn leh dadka waxa yeelaya 33-ka qaada, no, waa ka mamnuuc ururka UA. Ururka UA muxuu wata? Maxaa loo ogol yahay? Ul baa loo ogol yahay. Okay, ururka UA waxa weeyaan anigaa guddoomiyihiisa ah, laakiin waa lagu dhex tartami karaa mustaqbalka, waa lagu tartami karaa. Anigu waan ogolahay dimuqraadiyadda, waa lala tartami karaa, waana laiga qaadan karaa. Golo dhexaan u samaynana sida waxay u dhisan yihiin ururada ama xisbiyada ayuu ururkayga UA u furan yahay. Dhammaan reer Somaliland, bari iyo galbeed, shuruudaha lama taabtaanka ah wuxuu ilaalinayaa ururkayga UA qarannimada Somaliland. Wuxuu ilaalinayaa ururkayga wadajirka reer Somaliland. Ushayaa loo qaadanaya markaa? Usha waxaa loo qaadanayaa dowladda Cabdiraxmaan Cirro, insha Allah waanu rajeynaya inuu kursiga yimaado. Wuxuu usha u qaadanayaa qof Cabdiraxmaan u heegeeya. Usha waxaanu haysanaynaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Hadday qalloocato, ushaasaanu qaadanaynaa. UA, UA Cabdiraxmaan, UA waad leexatay, UA qarankeeno baanu leenahay. Ururkayga UA wuxuu ka kooban yahay waa bari iyo galbeed. Ururkayga UA Cabdiraxmaan ayaanu leenahay stop hadduu khaldamo, khaldam qarankaa kaa weyn. Ururkaas wuxuu uu ilaalinayaa dadka heegeynaya. Haddaan aragno dad heegeynaya, waanu ka qabanaynaa, waanu ka qabanaynaa, waa ushaasaanu la dhacaynaa. Anaa idinku horeynaya, hareerahaad iga gelaysaan, babtaanu ka saaraynaa. Nin dhahaya ama naag maryaha dhigatay oo sharciyada tiifiyada ku ballansatay oo tiraahdo oo heegeynaysa, no, qaranka khiyaal kuma noolaan karo. Waan wada leenahay qarankan, bariga galbeed baa laga leeyahay. Qaranka waxaa ilaalinaya ururka UA. Ururka UA infantry ku shaqaynaya, infantry ayuu ku shaqaynayaa. Waa muwaadiniin Somalilander ah oo ilaalinaya dhulkooda. Ururka UA wax kasta oo been ah shir jiraa'id baanu ka qabanaynaa. Been no, qaranka laguma dhaqaya been. Been waa gabagabo dowladda Cabdiraxmaan. Dhammaan bulshada reer Somaliland, ururkayga waxaan doonaya inaad igu taageertaan ood ku soo biirtaan. Infantry baad ku shaqaynaysaan. Abaalmarinta mustaqbalka wixii dee dowladda noo garato oo maamuus ahoo maaragtay shahaadooyinana la siinayo, shahaado sharaf dowladda markaa ama bulshada reer Somaliland baaba na siinaya, muwaadiniinta reer Somaliland baa na siinaya. Waxaan ilaalinaynaa waa qarankeena. Waxaan ka ilaalinaynaa wax kasta oo qarankan kusoo xadgudba. Haddii dowladda Somaliland uu Cabdiraxmaan soo fadhiisto, uu heshiis soo galo, heshiis ama bad ha noqoto ama sharaaka, wax kasta oo heshiis uu soo galo, waan ku dul ilaalinaynaa. Haddaad jeceshahay Somaliland, ururkaa ka soo qayb gal. Waa ururka UA, anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Waan ku tartamaynaa, shir golo dhexaanu samaysanaynaa. Tartankaan haddii layga qaato waan ogolaha. Ururka waxaa ka xaaraan ah beenta, waxaa ka xaaraan ah reer Somaliland in la caayo, waxaa ka xaaraan ah in been la sheego, waxaa ka xaaraan ah in uu laaluush qaato, waxaa ka xaaraan ah, xaaraan ka noqonaysa inuu qabyaalad reer ku taageero. Haddaanu aragno ururkaa wuxuu ka hortegayaa, haddaanu aragno qaar Cabdiraxmaan u heegeynaya, waanu garaacaynaa, ul baan la dhacaynaa. Weriyaha waraysanaya iyo qofkaa ul baan la dul tegaynaa. Ururka uu meel kasta oo dowladdu joogto Oo ama geed walba wuu taagnaanayaa, wuu taagnaanayaa. Shakhsiyaad baa noo taagnaanaya, markiiba telefoonka noola soo diraya, markiiba gaariyaashaanu soo qaadanayna, soo kacsanayna, meeshaasaan soo imaanayna. Usha qof walbana waa usha khafiifka, usha xataa yaynay weynaanin, usha waa inay dhuubnaataa, la dhacnaa qofka sida diirka uun uga qaadmo, laakiin dhaawac kale aan ugu geysan. Halkaa marka waxaan idin leeyahay, ururkayga uu aan maanta ku dhawaaqay, waxaan jeclay reer Somaliland inaad igu taageertaan. Waa ururka ilaalinaya isku dirka reer Somaliland, beelaha reer Somaliland oo la caayo. Beelaha reer Somaliland waa dowladda Cabdiraxmaan. Beelaha reer Somaliland oo qaar lagu sheego cadowga gudaha, qaarna lagu sheego huwanta dibadda, hudunka budhubadhaa. Waxaanu masaxaynaa wax kasta oo xumaana oo dowladda Kulmiye samaysay ama kuwii ka horreeyaba ku khaldameen. Waxaanu ilaalinaynaa qarannimada reer Somaliland, waxaanu ilaalinaynaa walaalnimada reer Somaliland. Ururku wuxuu goob walba wuu tegayaa oo reer Somaliland, tuulo hadday noqoto, degmo hadday noqoto, gobol hadday noqoto, wuu wareegayaa. Shidaalada ka sugi mayna Cabdiraxmaan, annaga ku shubanaynaa. Ururka waa waxa weeyaan ilaalinta qarannimada Somaliland, ma aha kuwa lacagaha qurbaha ku qaata ama gudaha ku qaata Somaliland, reer Somaliland isku dira oo dhiigga reer Somaliland, dhiigga reer shaxsi xaqba raadiyo. No, bari iyo galbeed weeyaan, ma aha, waa bari iyo galbeed, reer walba waa ku jiraan oo reer Somaliland. Ururka inay igu taageerteen aan jecla. Halkaasaan kaga baxay. Waa ururka ua anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Halkaa markaan kaga baxo xantiira, xan ma jirto maanta, waxaan fresh ma jirto. Ogeysiis kalan hadda halkan ka cilaaminaya dhammaan ururadii bugya been ee Ciro ka daba qayli. Waxaan idin sugaynaa, waxaad haysataan fursad. Platformkii uu soo saaray commissionka waxa weeyaan waa 12-ka bisha mondact, maxaa la dhahaa, Isliinta ayuu ku eg yahay 12-ka duhurka. Dhammaan ururada Cire ka daba qayli, ururadii bugya been, dhammaan ururadii naqaabnaa, waxaanu idin leenahay waxaa idin dhiman waxa weeyaan hodheelaad qabsataan weyn, taageerayaashiisiinaad isku keensataan, muxuu ahayey, halkaasaan idinku aragno. 12-ka maalinta Isniinta ayay ku eg tahay ururadii la isku darsanayey. Ogeysiiskaasna ururadii bug iyo been ayaan farayaa. Ninkii wax isla haya sidii Maxamuud Xaashi halaan dheeray halka ha istaago. Waayo marka ururku maaragta ururka uu ku darsanayo hodheelaa la qabsadaa, maaha xarumaha ma tegay, ma la tago tahay xarumaha iyo xarumaha Kulmiye, xarumaha Kulmiye Wadani iyo xarumaha UCID iyo ma aha. Waa inuu u tagaa hodheel dadka isku arkaan, warqadaha sidaas ee loo saxiixda laga hadal free. Dhammaan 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 ururada Ciro ka daba qayli ee loo furay berigii waxaa la ogeysiinaya, waan ku celinaya ogeysiiskaas, isku ku kaalaya oo aan idin aragno idinkoo isku dardarsaday. Maxaana fursad haysataan waa maanta iyo beri. Maalinta Isniinta 12-ka qof walba platformkii dib ugu noqo commissionka soo saaray. Isniinta ugu dambaysa anigu laysoo dira, waan eega, waan akhriyey. 12-ka bisha ayay ku eg tahay maalinta 12-ka duhurka waa xirmay urur isku darsanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ururka Kah iyo ururka iyo Wadani, xisbiga Wadani. Alabari baan samaynaya insha Allah bidnillahi kariim, aan quraan saar ah. Waayo waxa weeyaan dadka qalbadii jibiyeen, waxay qalbadii jibiyeen Kulmiye, Kulmiye qalbadii jibiyeen, meel walba way ka barooranayaan. Marka neefaf baan qalayaa, quraan baan saarayaa Kaah iyo Wadani. Ha, waa la saarayaa, ya aad baanu saarayaa. Guddoomiyaha Xirsina isaguna si gaar ah ayaa isagana aan quraan u saaraya, waayo aad bay ishi ya iyo guddoomiye Xaashiba ishii way ku badanta. Weliba carabka aad waxay ugu dhuftaa ninka la leeyahay Xirsi, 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 Xirsi. Halhayntu waa sharaf markaad tahay qof hore u maray. War baan idiin sheegayaa dhammaan ogeysiis Kaah iyo Waddani. Waxaan Somaliland alabari ka samaynayaa oo qalqalaya neefaf duco ah.
Si Ilaahay isha idinka qabto, xaasidka Ilaahay idinka qabto, sharka Ilaahay idinka qabto. Haa, dhammaan alibarigaa ka soo qayb gala. Waa ogeysiis kaloon bixinayo. Waxaana ogeysi quraan weya, waa quraan saar Kaah iyo wadan iyo Wadani. Neefaf baan qalayaa, halal geelaan qalayaa, awr maan dhaha, awr. Markaas aniga reer waqooyiga ku dhex ya reer waqooyiga markaasaan ku dhex ambadaa isu awr. Haan horta halsha ma la qalay la tahay, hal ma la qalo, miskiin waa iyada. Allah, iyada waa miskiin, waa naag waaya. Awr, awr, awrkaa nin ah, awrkaan qalaya, awrka ninka loo nixi maayo. Hasha waa qof dumar ah, wax dhadhasha ah, waa inigoo kale iska daynayna. Ma qalayo, waxaan qalayaa awrar iyo waxaan qalayaa iyo isheeg iyo waxaan qalayaa wananka, wixii nin ah oo lab ah oo xoolo ahaan qalaya. Wixii dhadiga ma qalayo oo xoolo ah, waayo de anigii baa dhadiga ah, hooyo weeyaan, ilma dhadhasha mindi ugu dari maayo. Ah, masaakiin waa idinkaasa, waa idinkaasa. Wax alala awr, orgi, orgi waa nin waraa reer Xamar ahaya dhegeysta. Orgi iyo waxaan qalayaa wan iyo awr iyo dibi ayaan qalayaa. Wixii nin ahaan qalayaa oo xoolo ah. Wixii dhadiga anagu qalin maayo, masaakiin yaal waa iyaga way dhalaan. Aad baa idiin salaamayaa, aad baa idiin salaamaya. Idinku yiri ururkayga halaygu taaga, please. Reer Somaliland, haddaad qarankaaga jeceshahay, ururkayga ugu taageer uu ah, please. Waxaanu ilaalinaynaa oday dhaqameed, cimaamadiisa xataa maanta asharfi mayno, bur baan waxaan ushaasaan la dhacaynaa. Ha, cimaamadiisa waa inuu ku ekaadaa. No Cabdiraxmaan loo heegayo, heego Cabdiraxmaan loo heegayo, no baanu leenahay, no Cabdiraxmaan. Usha naftigeeda Cabdiraxmaan baan ku ilaalinaynaa. Cabdiraxmaan, 5-tii sano buuggaaga waxaa ku qornayd 5 sano inaad tartanto, 5 sano inaad wax xukunka hayso. Waxqabad baanu ka rabnaa. 2 sano wuxuu yidhi Cabdiraxmaan laguma darsanayo, kama yeelayno. Ushii baanu qaadanaya, madaxtooyadan hor istaagaynaa. Cabdiraxmaan, aawa 5-tii sano wadigii lahaa waxay labada sano lagu darsanayo? No, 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 no. Qarankan ku ilaalinaynaa. Cabdiraxmaan ushaasaan ku dul ilaalinaynaa. Ha, bari iyo galbeed buu ururku u ka dhisnaan doonaa. Wuxuu bedeli doonaa kuwa ururka kooxaha reer Somaliland isku dira, qurba joogta ah, qolqol joogta ah, saddex saddexda kun loo labada kun qaata, fadhigooda ku qaata, raashi xasaaqi reer Somaliland isku dira. Ha, oo bari iyo galbeed balaayada ka shida. Ha, kuwaas waa bilcaks keedaan noqonaynaa. Annaga infantry ku shaqaynana, lacag qaadan mayno. Qarankaasaan ilaalinaynaa, halkaasaan ku ilaashanaynaa. Aad baan idiin salaamaya. Ururkayga waxaan jeclaan lahaa inaad igu caawisaan oo aad muxuu ahaye aad igu soo garab istaagtaan. Waa ururkayga UA,